Diinta Islaamka diin aan ahayn inaan lagu faafi karin dalka, aan la ogolaanaynin in xaggana kaniisad laga dhiso, xaggana macbad laga dhiso, xaggana muxuu ahay laga dhiso, lama ogolaanayo.
Somaliland waxa ay ku jirtaa diyaargarowgii ugu dambeeyey. Dekedda Berbera ayaa waxa ay u diyaarinaysaa Somaliland qalab difaaca haddiiba lasoo weeraro. Gobolku xasaasi ayuu sii noqonayaa marba marka ka dambaysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland oo Berbera difaaciya u diyaarinaysa haddii lasoo weeraro. Aalado aada u fara badan iyo qalab difaacayay dekedda Berbera Somaliland u diyaarsatay haddii ay gantaala ku soo dhacaan, oo u badan dhanka debdemiska iyo sidoo kale kooxaha gurmadka degdega ah ee masiibooyinka ka hortaga iyo shilalka. Turkigu waxa uu u qaylo dhaansanayaa oo uu gurmad ka dalbaday boqortooyada Ingiriiska. Waa arrin la yaab leh. Waxa uu sheegayaa in dhanka sirdoonka gobolka oo uu ku hooseeyo, waa sida ay warbixinuhu sheegeen, ee uu Ingiriisku ka caawiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in distoorka cusub ay ka nadiifiyeen wax alla waxa diinta Islaamka ka soo horjeeda, islamarkaasna Soomaaliya aan macbado iyo kiniisado laga dhisi doonin. Iyo Maraykanka oo ku dhawaaqay in aanay Soomaaliya gargaar u haynin. Waxa ay sheegeen in aan lagu tashanin oo aanay Soomaaliya ku tashanin marnaba, gurmadna aanay u soo wadin. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Somaliland waxa ay ku jirtaa diyaargarowgii ugu dambeeyey. Dekedda Berbera ayaa waxa ay u diyaarinaysaa Somaliland qalab difaaca haddiiba lasoo weeraro. Gobolku xasaasi ayuu sii noqonayaa marba marka ka dambaysa. Sharikadda dhanka Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee Dubay amaba lagu magacaabo DP World ayaa waxa ay soo bandhigtay qalab aada u tiro badan oo ay ugu tala galeen in lagu difaaco dekedda Berbera. Dekedda Berbera ayay Somaliland waxay u diyaarinaysaa difaac, qalab difaaca haddii ay shilal ka dhacaan amaba haddii lasoo weeraro oo uu dab ka kaco. Inta badan waxa ay diyaarisay Somaliland kooxaha markaasi gurmadka degdega ah, ciidamo u khaasa oo heegan u ah dekedda, gudaha dekedda Berbera heegan u ah ugu ah haddii maraakiibta ku xidhan dekedda marsada Berbera uu dabqabsado amaba gantaalo lagu soo garaaco. Ilaa iyo hadda lama soo bandhigin qalab ka hortegi kara markaasi weerarada, qalab ka hortegi kara amaba diyaaradaha soo ridi kara haddii uu soo gaadho dekedda Berbera ee Somaliland weerarada dhanka Bariga Dhexe ka socda ee hadda toddobaadkii u dambeeyey lagu naafeeyey ganacsiga guud ahaan dalalka Khaliijka iyo sidoo kale dalalka Carbeed. Kooxo u tababaran ka hortagga in markaasi dab ka kaca dekedda Berbera uu kusii faafo iyo doonyo dabdemisa oo aada u dheereeya oo ka hortaga dab ka kaca gudaha dekedda Berbera amaba u gurmada, gurmad degdega u sameeya maraakiibta ku xidhan dekedda Berbera ayaa waxaa soo bandhigtay sharikadda DP World ee magaalada Berbera dekedeeda gacanta ku haysa. Tan ayaa waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay u diyaarsan tahay in markaasi amaba ay suurtagal tahay haddii lagu soo qaado weeraro sidii ay ula tacaali lahayd amaba ay shaqadu uga sii socon lahayd dekedda Berbera. Turkiga qayladhaan baa ka soo yeedhay. Dalka Turkiga qayladhaan aada u sarraysa ayaa ka soo yeedhay. Waxa uu markaasi caalamka u dirsaday gurmad degdega in loo fidiyo. Waa arrin aada u la yaab leh. Turkiga oo ka mid a quwadaha amaba dalalka ugu ciidanka badan dalalka markaasi isbahaysiga NATO ayaa waxa uu dalka Ingiriiska u dirsaday gurmad degdega in loo fidiyo. Arrinta gobolka ayaa culayskeeda soo yeelanaysa. Gantaalaha tirada badan ee ku hoobanaya dalalka Khaliijka ayaa Maraykanku waxa uu sheegay in Ruushka iyo Shiinuhu ay Iiraan si toosa ula shaqaynayaan, islamarkaasna goobaha istiraatiijiga ah ay gantaalahooda iyo diyaaradahoodu ay haleelayaan. Turkiga waxaa aada u khalkhalgelisay oo markaasi cabsi weyn uu ka qabaa Haddiiba hal mar ay dhinacooda u soo wada jeestaan Iiraaniyiintu, in markaas toddobaadyo gudahood lagu soo gebagabayn doono dalka Turkiga kaabayaashiisa dhaqaalaha. Arrinta Imaaraadka Carabta ah ayaa la filayaa in uu ka tusaale qaatay oo hadda si toos ah u howlgabtay dekedihii Imaaraadka Carabta, garoommadii caalamiga ahaa, goobihii dhaqaalaha iyo dalxiiska. Dhammaantood waxa ka qaxaya Imaaraadka Carabta maalqabeennadii ayaa ka tahriibaya hadda. Maalqabeennada ayaa waxay ku tahriibayaan lacag u dhexaysa $250,000 ilaa iyo $350,000. Diyaarado dalab markaasi gaar ah oo caalami ah oo diyaaradaha markaasi dalxiiska ah ayay dalbanayaan haddiiba ay helaan jid iyo waddo ay ka baxaan maalqabeennadaas oo laga daadgureynayey maalmihii u dambeeyey Imaaraadka Carabta, loona saarayay meel ammaan ah. Turkigu hadda waxa uu ka dalbanayaa boqortooyada Ingiriiska ayuu waxuu ka dalbanayaa dhanka sirdoonka, hay-adda sirdoonka ee lagu magacaabo MI5 ta Ingiriiska, MI5 hay-adda lagu magacaabo ee sirdoonka ee Ingiriiska ayaa Turkigu waxa uu ka dalbanayaa in ay u fidiyaan gurmad dhanka sirdoonka iyo weliba intelligensiga ah amaba markaasi sirdoonka ah. Haddiiba markaasi ay isku dhacaan Turkiga iyo sidoo kale Iiraan ay beegsato, si dhammaystiran ay u beegsato Turkiga, inkastoo goobo cayiman ay Iiraan ka beegsatay dalka Turkiga, waxa uu markaasi usii diyaar garoobayaa, maadaama sida la sheegay Ingiriisku waa dalka ku haya gacanta faylka iyo xogta dhammayska tiran ee goobaha istiraatiijiga ah iyo xogta dhammayska tiran ee dalka Iiraan. Turkigu markan waxa uu isku dayayaa haddiiba dhanka ee dhankiisa ay usoo jeesato Iiraan in markaasi Ingiriisku ay ka caawiyaan, balse waa arrin aada u la yaab leh in xilligan Turkigu uu gurmad dhanka sirdoonka ah uu markaasi qayladhaan u dirsado boqortooyada dalka Ingiriiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud war xasaasiya ayuu ka sheegay distoorkii. Xasan Sheekh Maxamuud war aada u xasaasiya oo reer galbeedka oo Soomaaliya aada u maalgelin jiray, dowladda Soomaaliya aada u maalgelin jiray, aanay ku farxi doonin ayuu sheegay madasha, isagoo ka hadlaya tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo madaxtooyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qabtay maamul goboleedada dhalinyaro markaasi kasoo kala tartamay. Ayaa waxa uu culimmada hortooda ka sheegay Soomaaliya distoorkii hore in distoorka laga nadiifiyey oo laga saaray dhammaan wixii diinta Islaamka ka soo horjeeday, oo ay ugu horeeyaan in Soomaaliya diimo aan diinta Islaamka ahayn lagu dhex faafiyo. Waxaa ka mid ah in Soomaaliya laga dhiso macbado dhanka markaasi diimaha kale ku tacalluqa. Waxa uu si toosa u sheegay oo afka ugu dhuftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aan gudaha Soomaaliya lagu faafin karin diin aan diinta Islaamka ahayn, sidoo kalena aan laga dhisi karin goob amaba goob lagu cibaadaysto oo aan diinta Islaamka waafaqsanayn sida macbadada. Waxa uu sheegay in aan macbad laga dhisi karin Soomaaliya, distoorkuna ay ka nadiifiyeen oo ay ka saareen distoorka Soomaaliya ee cusubna aanu ogolayn in aan kiniisad aan laga dhisi karin Soomaaliya, sidoo kalena ay ka nadiifiyeen distoorka. Maraykanku iyaguna waxa ay sheegeen war aad markaasi u xasaasiya ayay Maraykanku ku dhawaaqeen. Waxa ay sheegeen Soomaaliya in aanay sugin oo aanay gargaar u soo wadin oo aanay mucaawino xataa u soo wadin ayay sheegeen. Muddo 30 iyo dhowr sannadood ah dalka Maraykanku xilliyada abaaraha ba'an iyo xaaladaha adag ay ka jiraan Soomaaliya waxa uu samayn jiray amaba uu u soo diri jiray dalka gurmad dhanka markaasi abaaraha iyo sidoo kale gargaar dhanka cuntada ah. Balse dalka Maraykanku hadda waxa ay 24kii saacadood ee u dambeeyey ay si toosa ugu dhawaaqeen in aanay Soomaaliya dhankooda aanay markaasi marnaba soo fiirin doonin, in aanay Soomaaliya waxay ku wargeliyeen dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay maareeyaha hay-adda musiibooyinka dabiiciga ah ee SODMA oo markaasi oo u warramayey warbaahinta. Waxa uu sheegay dowladda Maraykanku in ay ku wargelisay in aanay Soomaaliya wax gargaara ka sugin. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.